بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaabu allah, وkhayr alhadyi hadyi muxamadi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa subxaana wa tacaala dhammaanteen khayr iyo barwaaqo. Waa tafsiirkeennii qur-aanka biidni illahi almawlaa. Waxoogaa waan yar maaratay cabanaya marka caawa saddex suuradood oo xalay inagaga go-ay tafsiirku ayuun baynu akhriyaynaa biidni illahi almawlaa. Inta aanan markaa saddexda suuradood lam yakun aynu maraynay aan carabka marin iyo yani suurat lbayina iyo waxaynu akhriyi doonaa maaragtay idaa zulzilat iyo suuratu caadiyaat biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Marka intaanan qur-aanka saddexda suurada caawa inaan bilaabin biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala, oo xalay tafsiirkeenii ka dhinayd, qodobka koowaad, arday badan baa leh see laisu diiwaangelinaya. Biidni illahi almawlaa diiwaangelinta waxaynu xil saaraynaa ardayda bejka ka shaqeysa qaar ka mida biidni illahi almawlaa, Nuux Xamse iyo Cabdifataax iyo Nasre Xoosh iyo waxaa jira guddi hore oo tafsiirkii hore Dhammaynay ardayda guddi oo ahayd oo xaadirin jirtay biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Waxaa ugu muhiimsan markaynu tafsiirka soo gallo in la sheergareeyo, leanna qof walba accountkiisa inta ugu jirta ayuu u gudbinayaa tafsiirkii, oo dadkii marka dhammaanteen dad wada shaqaynaynu noqonayna. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan u baahanay ugu yaraan ilaa 50 arday oo joogto ah oo la xaadiriyo, oo tafsiirku markuu sii dhammaanayo qof walba isxaadiriyo si loo ogaado qofkii markaa maqan iyo wixii dhib la soo dirsay. Tafsiirka ilaa waxaan rabnaa 150 qof ilaa inaynu gaadhsiino oo ardayda dhammaan aynu ku casuuno. 150-ka qof waliba accountkiisa marka uu sheergareeyo, waxaa laga yaabaa maalintii 6000, 7000 oo qof inay dhegeystaan, walilahi alxamdu, 24-kii saacadood. Rasuulkuna wuxu uhi sal ly slam: man dalla cala alkhayr, qofka khayr maxaan ku dhaha dadka tusa, waa maxaan ku dhaha maaratay, falahu mithlu ajri ka faacili, ajarka qofkii sameeyey ee uu tusay iyo ka wax tusay biidni illahi almawla waa labadaba waa loo qorayaa, iyadoon midna waxba laga nusqaaminayn. Qodobka saddexaad, culimada bejka, khaasatan Sheekh Axmed Dhagaxtuur iyo aniga, sida ardada ogtihiin tafsiirka imtixaan baa la qaadaa. Marka waxaan rabnaa bishiiba hal jus baa la dhamaynaya, maadaama aynu habeenkii hal maqla akhriyayno biidni illahi almawla. Marka waxaa muhima ardayda isqorta, 150-ka ardayba laga wada fili maayo inay imtixaan ka qayb galaan, oo dadku qaar baa dhegeystayaala oo hadda qur-aanka ku adag yahay, qaar buu ku cusub yahay, qaar baan awood u lahayn inay bishii hal jus la dhameeyo. Laakiin ardayda Soomaalida waa dad ahlu qur'aana, ugu yaraan ilaa 50 arday, 60 arday oo joogtaa baa la rabaa, oo habeenka tafsiirka aan bishiiba hal mar markaan hal jus dhamayno imtixaan laga qaado. Oo imtixaankaasi wuxuu noqonayaa imtixaan fudud. Suuraddu ma makiba, ma madaniba, aayaadkeedu waa imisa, waa suuradda imisaad, sabab nusuulkeedu waa maxay, tafsiir fudud. Marka waxaa telefoonkaa la furayaa ardaygii, marka waa laga dhegeysanaya. Haddii habeen marka imtixaanku inoogu dhamaado waa okay, hadduu laba habeen xataa inoogu dhamaado, laba habeen baa imtixaankii la qaadaya, si halka maqro aynu tajwiidkiisii u barano. Maarata markaynaan qur-aanka intaynaan bilaabin, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baynu saaraynaa, tajwiidkiisii baad dhegeysanaysaa, tafsiirkiisii baad dhegeysanaysaa. Bishaa waxaa lagaa rabaa juskaa la tafsiiray inuu qur-aankii kuu jilco oo macnihiisii iyo qiraa'adiisii si fiican aada u barato. Qofkii isagu xifdiyi karaya qur-aanka berigii hore xifdiyeyna, dee bisha dhanba juska u xifdiyo, ilaa arday badan oo xufaada ay nagu jirtaa. Marka imaad inaad xifdiday, tafsiirkiisiina baratay, tajwiidkiisiina dhegeysatay, imtixaankiina aad ka qayb gashay, waa imaa inaad xifdine laakiin macnihiisiina baratay, dhegeysigiisiina macaansatay, tafsiirkiisina wax ka sheegi karto, ahlulqur-aanna noqoto. Lianna yani maaratay Ilaahay aayad qur-aana Rabbi wuxuu ku yidhi, wuxuu odhanayaa rasuulku rabbigii isagoo u dacwoonaya: yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rabbi ow, qoomkaygii qur-aankii way ka hijroodeen. Noqon mayno kuwa maanta qur-aan ka hijrooday. Haddaynu 8-dii biloodba ama sanadkiiba mar qur-aanka tafsiirkiisii iyo dhegeysigiisii iyo macnihiisii aynu dhammayno, inta aynu maanta ku jiro fadhi kudirir iyo masiibo iyo maaratay cay iyo colaad iyo shaqo ibliis, subxaana Allah. Qodobkaasna waa kaas. Habeen maaratay markaynu bishii qur-aanka hal jus dhamayno, imtixaankaasaa loo soo diyaar garoobaya. Cidda usoo diyar garoobaysana maaha dadkao dhan, ee waa ciddii awoodi karta ee la diiwaangeliyo ee iyadu voluntarily si yacnihii shaksiyana u doorata. Ila dadku isku wada maaratay, dadku isku wada cilmi maaha. Ardayda xagga hoose iyaga laftooda iyagoo aan juska dhan maxaan ku dhahdaa awoodi karin, iyana waxaynu u samayn doonaa in hoose oo laga dhegeysto, in hoose oo laga dhegeysto bishiiba biidni illahi almawla. Markaas labadaasaynu kala qaybin doonaa. Qolo waliba waa inay soo dadaashaa tafsiirkana, waa inaynu maratay dadkaa kusoo xidhaan, maaratay halgan waa inaynu u galaa inaynu khayrka Ilaahay fidino, inaynu dacwadii Nebi Maxamed sare u qaadno sala allahu caleyh wasalam, inaynu ahlu qur'aan noqono, ahlu sunno noqono, hadda bal fiirso, yani ahlu taqwa noqono, ahlulmakfira, kuwa Ilaahay dembigi maratay u dembi dhaafayo ee ehelka u ah in Ilaahay dembi dhaafkiisa inay helaan, waa inay noqono. Ilahay idin barakeeyo.
Marka inahaas baan doonaya caawa inaan idin ogeysiiyo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr. Ardayda diiwaangelin jirtayna insha Allah waanu wada hadli doonaa si khaasa, iyagaa marka idiin soo bandhigi doona. Marka ugu dambeeyana maaratay way idin xaadirin doonaan marka aan tafsiirka sii dhamaynayno. Inaad si fiican i maqlaysaan malmalaya, haddaad si fiican i maqlaysaan baalka caawa dhagahan yargeliya, waayo cod baa meelahan kasoo baxon doonaya inuu yaraado. Waa ku maqalaa iisoo qora, yani si fiican baan ku maqalaa iisoo qora haddaad si fiican i maqashaan oo maaratay bilaa maxaan ku dhahdaa aan buuq ku jirin. Hadday maqashaan waa ku maqalaa iisoo qora. Ilahay idin barakeeyo. Waayahay, xalay waxaynu maraynay, maasha Allah, maasha Allah, ilahay idin barakeeyo. Xalay wuxuu inagaga go'ay suurat lbayina, carabkaynu iska maranayna insha Allah. Suurat lbayina tartiibka ay qur-aanka kaga jirtaa waa suuradda 98 weeye, 98 suurat lbayina. Aayaadkeeduna waa 8 aayadood, waana qur-aankii kusoo degay Madiina, waa qur-aankii Madiina kusoo degay. Waayo nebigu intuu Maka joogay 13kii sano sala allahu calayhi wasalam, qur-aankii soo degay Maki baa la yidhahdaa. Qur-aanka intii nebigu soo hijrooday, xataa markii Maka la qabsaday, Maka gudaheedabaa kusoo degay, isagana waxaa la yidhahdaa madani. Marka 13 sano nebigu Maka joogay, qur-aanka soo degay Maki baa la yidhahdaa. 10 sano nebigu Madiine joogay, waxaa la yidhahdaa qur-aanka soo degay madani baa la yidhahdaa, leanna nebigu waktigii hijrada weeye. Hadduu doono haba kusoo dego Maka gudaheeda, ila waxaa jira markuu nebigu Maka qabsaday ee Madiine lagaga duulay, qur-aan Maka gudaheeda kusoo degay. Qur-aankaasi Maki baa mise waa madani? Waa madani, lianna qur-aankaasi waa qur-aankii ka dambeeyey hijrada. Marka waa saa loo bartaa. Marka suurat lbayina waa ama maaratay lam yakun waa suura madaniya. Nebiga sala allahu caleyh wasalam suuraddani markay soo degtay wuxuu u yeedhay Ubaya ibnu Kacab oo saxaabi jaliil ahaa. Markaasaa wuxu uhi, yaa Ubaya, Ilaahay wuxuu amray inaan suuraddan kugu akriyo oo aad barato ood xifdido. Ubaya ibnu Kacab wuxuu ahaa saxaabadii waaweyneyd ee qur-aanka nebiga ka xifdiday ee Ansaar. Markaasaa wuxuu ku yihi rasuulka, wasamaani maaratay ismi oo magacayga Ilaahay miyuu kuu sheegayo inaan anoo Ubaya ah inaad suuraddan igu dul akrido oo aan xifdiyo oo barto? Ma Ilaahay baa amarkaa ku siiyey? Ilahay baa amarkaa siiyey rasuulku sal ly slam. Markaasuu ooyey, wuu ooyey Ubaya ibnu Kacab, waayo waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi, bismi illaahi araxmaan raxiim. Aan shaydaanka ka naaro qur-aanka. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billah. Marka qur-aanka la akhriyayo shaydaanka la iska naaraa. Shaydaan iska naarku maaha aayad qur'aana ee waa xadiis, maxaan ku rahdaa, nebiga carabkiisa soo maro waxya oo Ilaahay shaydaanka lagaga magan galo. Siiqooyin badan baanu kusoo arooray in la yidhahdo acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim, in la yidhahdo acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, in la yidhahdo acuudu billahi min hamzihi wa nafkihi wa nafthih. Intaba way soo aroortay in nebiga maaratay ayaanayna baray. Axaadiistaasoo dhan waa saxiix in Ilaahay lagaga magan galo shaydaanka isticaadada. Qur-aankana lama akriyo ilaa isticaadada la akriyo oo shaydaanka Ilaahay laga magan galo, leanna shaydaanku wuu ku weerarayaayo xataa qur-aanka Ilaahay buu doonayaa inuu carabkaaga maaragtay uu simbirirxiyo ama shaki uu kugu tuuro, lacnatullaahi caleyh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa bilowga waxaad tirahdaa, bilowgeygu wuxuu yahay bismi illaahi, magaca Ilaahay, laftiga jalaalaha Ilaahay keligii uu iska leeyahay, Ilaahay arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd khalqiga Ilaahay oo dhan, Ilaahay arraxiimi, raxmadiisu ay khaaska ku ahayd dadka muuminiinta iyo muslimiinta. Lam yakun aladiina, axaadiis badan baa soo aroortay Ilaahay raxmadiisu iyo cadhadiisa kee ballaadhan, raxmadiisaa ballaadhan. Axaadiis Saxiixaynka iyo Axmed iyo keyrkiiba ay soo saareen, rasuulku sala allahu caleyhi wasalam wuxuu inoo sheegay ina Allaha kataba kitaaban, Ilaahay kitaab buu qoray. In Allaha macnaha markii Ilaahay uu maaratay iraadeeyey inuu adduunka abuuro oo adduunka uu abuuray, ayaa looxul maxfuudka ayaa ugu horreeyey wax la qora. Ila qalinkaa la abuuray, qor baa la yidhi. Maxaan qoraa buu yidhi. Wuxuu yidhi wixii ahaanaya kitaabkaas halku yaalla, wuxuu yaallaa waa intaan adduunka yani khalqiga la abuurin. Fawqahu yani wuxuu yaallaa maratay fowqa alcarsh, carshiga guudkiisa, cindahu ay cinda Allahi fowqa alcarsh. Ilahay kitaab buu qoray.
Kitaabkaas waa kutub lawxulmaxfuudka, waa kow. Halkuu yaallaa? Fowqa alcarsh, carshiga guudkiisa, cindahu, ilahay agtiisa subxaana wa tacala, fowqa alcarsh. Muxuu ku qoray? Ina qadabi ina raxmati. Ilahay kitaabkan muxuu ku qoray? Ina raxmati, raxmadaydu wasicat, waxay waasic ka noqotay qadabi, cadhadayda. Ilaahay qadabkiisa iyo cadho iyo raxmaddiisa kee waasica? Ilahay raxmaddiisa waasica. Soo maydaan arag maanta gaalada adduunka joogta, kuwa buudiiska ah iyo kuwa dabka caabuda iyo kuwa bahalka dumarka caabuda iyo kuwa shayaadiinta caabuda iyo kuwa qubuuraha caabuda, yacnihii waxa adduunka gaalnimo maanta taalla, Ilaahay subxaana wa tacala siduu arsaaqaya somaad arag. Ee maaratay dadyowga ugu gaalnimada badan leh waa dadka ugu quruxda badan leh adduunka. Oda cadaanka, dadka cadaanka Ilahay quruxduu siiyey iyo dhulka uu siiyey iyo tiknolojiyada uu siiyey iyo wuxuu siiyey ee Ilaahay haddana ay kula dirirayaan ee aanay Ilaahay rumaynahayn. Bal ka warran, lowlaa raxmatullah, haddaanay raxmadda Ilaahay wasicat qadabahu, haddaan Ilaahay raxmaddiisu aanay waasic ka ahayn qadabkiisa, Ilahay wuu halaagi lahaa. Laakiin aakhiro qofkii gaala ah xujadana lagu oogay wax dheefa male. Laakiin adduunka Ilaahay maaratay raxmaddiisa ayuu siiyeyoo, maxaa yeelay raxmadda Ilaahay baa waasic ka ah Ilahay cadhadiisa. Ilahay wuxuu ihi: lam yakun, may ahaanin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, nimankii ahlukitaabka ahaaya. Sheergareeya dhammaantiin walaal, Ilahay barakeeyo dhammaantiin, sheergareeya. Lam yakun, may ahaanin, aladiina kuwii qolyihii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka. Ahlulkitaabka waa kuwe? Waxaa la yidhaahdaa waa nimankii kitaabkii Towraad Ilaahay siiyey ee Yahuud ahaa ee inxiraafiyey, iyo nimankii kitaabkii Injiil la siiyey ee Nabiyullaahi Ciise loo soo diray baa ahlukitaab la yidhahdaa. Reer Madiinay ahaayeen. Lam yakun, may ahaanin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahlukitaabkiya, iyo walmushrikiina, mushrikiintii. Oo goormay gaaloobeen? Markay nebiga diideen. Lidaalika rasuulku, sida ku taalla saxiixeynka iyo sunanka, marka nimanka ahlukitaabka waraaqa u qorayo, wuu sugi jiray inay niman ahlu iimaan ahaayeen, oo wuxuu odhan jiray: aslim taslim, war islaama aan nabad gashaane, yu'tika Allahu ajraka maratayn. Yani boqoradii macnaha Nasaara wuxuu odhan jiray: Ilaahay ajarkaaga ha ku siiya laba jeer. Ila marka horena ahlukitaab bay ahaayeen oo kitaab bay haysteen, markii dambena Nebi Maxamed bay maarata u yimaadeen. Marka markay nebigii diideen waa gaaloobeen. Lam yakun, may ahayn, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ee Nebi Maxamed diiday sala allahu aleyh wasalam oo min ahli lkitaabi, ahlilkitaabka ah, iyo walmushrikiina, mushrikiintii may ahaanin, munfakiina, qaar ka go'aya oo ka fuqaaya gaalnimadooda iyo xumaantooda, xataa markii ta'tiya ee u timi hum iyaga albayinatu, xujooyinkii xataa markay u yimaadeen qaar maaratay gaalnimadooda ka fuqaya may ahayn. Ka bedelo rasuulun, rasuul uu yimi, rasuulka oo waa Nabiyullaahi Maxamed ee sala allahu aleyh wasalam, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, rasuulka oo yatluu akhriyaya suxufan, waraaqo qur-aankii lagu qoray, kutub yani suxuf akhriyaya. Rasuulka oo yatluu akhriyaya suxufan, waraaqo akhriyaya ama kutub akhriyaya. Ila wixii wax lagu qoray baa kutub ama la yidhahdaa suxuf. Kutubtaasoo mutahara, la dahiray oo nadiifa oo shaydaan iyo ibliis aanu taaban. Waa Ilaahay kalaamkiisii. Ilaahay kalaamkiisi wuu xifdisan yahi, wuu xifdisan yahi. Wuu inoo iman doonaa in Malakul Jibriil Ilaahay uu ku aaminay oon shaydaan iyo ibliis tinoo dhawaan karin. Duu quwa maaratay cinda dil carshi lmakiin, yani maarata mid quwadu saaxiib oo Ilahay agtiisana makaano kule, Jibriil baa lagu aaminay. Rasuulun uu yimi, rasuulkoo min Allahi, ilahay xaggiisa ka haday, rasuulkoo yatlu akhriyaya suxufan, suxuf akhriyaya, kutub akhriyaya, maarata waraaqo lagu qoray qur'aankii Ilaahay oo mudahara, la dahiray. Fiihaa, suxuftaa waxaa ku sugan kutubun ay axkaamun maktuuba, axkaam la qoray oo towxiidkii iyo cibaadadii iyo akhlaaqdii iyo siyaasaddii dhaqaalaha iyo siyaasaddii maaragtay maxaan ku dhahdaa wadajirka ummadda iyo Ahlusunna Waljamaaca, wax kastoynu u baahannahay inoo maaratay caddaynaysa. Fiihaa waxaa ku sugan suxufta kutubun ay axkaamun maktuuba, axkaam la qoray oo nolosheenna oo dhan ay u baahan tahay, axkaamtaasoo qayima, toosan oo caadil ah. Waa qayima, waanay toosan tahay, waana caadil oo cadaaladda maaratay mujtamaca oo dhan bay mas-uul ka tahay. In Allaha yamaru bilcadli Walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaai walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Yani aayaadkaas ayaa ku qoran kutubtaas. Fiihaa waxaa ku sugan kutubun, axkaam baa ku qoran oo qayimatun toosan oo caadila. Wamaa tafaraqa, may kala tegin baa la yidhi, oo ismay khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kuwii la siiyey alkitaaba, ashu waa jinsiye, ay alkutuba, kuwii kutubta la siiyey ismay khilaafin ee ahlukitaabka ahaa, ilaa min bacdi, ka gadaal mooyaane, maa jaaat markay u timi hum iyaga albayinatu, xaqi caddaa markuu u yimi maaratay ka hor ismay khilaafin baa la yidhi. Allahu akbar. Waagaa horena markay mushrikiinta isqabsadaan, nimanka yuhuudda ee degan Madiina waxay odhan jireen rasuulka soo bixi doona ee kitaabka iyaga magaciisa ismuhu Axmed lagu sheegay ayaa intaanu raacno ayaanu mushrikiin idin tirtiri doonaa. Wa kaanuu yastaftixuuna maaratay, waxay yani Ilaahay ay ku yani dalbi jireen inay nasriga Ilaahay ay sugi doonaan si mushrikiinta ay u gumaadaan cala aladiina maratay kafaruu. Laakiin markii xaqi yimi way diideen oo Ilahay wuxuu yihi wamaa tafaraqa, may kala tegin, aladiina kuwii uutuu lkitaaba, kuwii kutubta la siiyey, asha jinsiye ka dhigo, ilaa min bacdi, ka gadaal mooyaane, maa jaaad markay u timi hum iyaga albayinatu, xaqii caddaa markuu u yimi maaratay may kala tegin. Xaqii baabay isku khilaafeen halkay xaqa iskaga raaci lahayn. Wamaa umiruu, lama amrin baa layidhi nimankan, lama amrin gebigoodaba dadka dhammaantii, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan Allah Ilaahay mooyaane. Aayaddan waxay daliilu tahay in cibaadadu ay ka bilaabato niyada iyo ikhlaaska. Wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan Allaha Ilaahay caabudaan mooyaane, mukhlisiina, xaal ay gaar u yeelayaan, lahu isaga, addiina, diinta iyo dhaqanka iyo cibaadada. Diintu waxa weya waxa Ilaahay, ina diina cinda Allahi alislaam. Ilaahay dhaqanka agta, Ilaahay dhaqanka agtiisa raallida looga yahay, dastuurka Ilahay agtiisa raallida looga yahay, hadduu cibaado yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo hadduu akhlaaq yahay ayaa diin la yidhahdaa. Waa manhajka rabbaaniga ah ee Ilahay inoo soo dejiyey. Ilahay wuxu uhi wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu Allaha, inay Ilaahay caabudaan mooyaane, mukhlisiina, xaalay u khaalis yeelayaan, lahu alle, addiina, dhaqanka, xunafaa'a, xaal ay yihiin qaar xumaantada iyo gaalnimada ka iilanaya oo u iilanaya oo raacaya xaqa iyo wanaagga. Wa yuqiimu salaata, lama amrin, liyuqiimu salaata, inay salaada ogaan mooyaane, wax kale lama amrin. Waa kow. Marka salaaddii waxaa ka horeeya ikhlaaskii iyo cibaadada Ilahay keligii inay gaar u yeelaanoo Ilaahay subxaana wa tacala cibaadadiisa cid aanay la wadaagin oo shirkiga ka fogaadaan. Qofku hadduu shirki sameeyo oo Ilaahay cibaadadiisa cid la wadaajiyo, khawfka iyo maxaan ku dhaha khuduucda iyo khushuucda iyo macnaha qulubta uu ku hayo iimaanka iyo qalbiga iyo maaratay Ilaahay xubbigiisa, hadduu maaratay cid Ilaahay la wadaajiyo, mushrik buu noqonaya. Rasuulku wuxuu yihi xadiis saxiix Muslimka iyo keyrkii ku yaalla, Ilahay wuxuu yihi xadiisulqudsi: man camila camalan, qofka camal sameeya, ashraka fiihi maciya kayri, aniga iigu shariig yeela, wuxuu u jecel yahay qofka sida maaratay aniga ii jecel yahay. Ila qalbiga, acmaasha qalbiga laga sameeye, xubbiga iyo maaratay maxaan ku dhaha khashyada Ilahay keligii baa iskale. Marka waxaa la leeyahay intaan salaada la ogin oo zakada la bixin oo diinta kale lagu camal falin, qofku waa inuu Ilaahay inqiyaad rasmiya uu qalbiga Ilahay uga sameeya, waa inuu ikhlaas la yimaadaa, waa inuu Ilaahay xubbigiisa iyo khashyadiisa iyo cabsidiisa cid uu la wadaajiyaa waa inaanay jirin, waa inu isagoo keligii Ilahay baryaa. Lidalika waxaa la yidhi lama amrin inay Ilaahay caabudaan mooyaane Ilaahay keligii oo ay cibaadada u gaar yeelaan oo shirkiga iska ilaaliyaan. Rasuulku wuxuu hi, Ilaahay wuxuu yihi: man camala camilan ashraka fiihi maciya kayri, cidda camal la timaada oo ama camalka jawaarixda aynu ka samayno xubnaheenna ha noqdo ama camalka quluubta laga sameeya ha noqdee, waa kow, ashraka fiihi maciya kayri, oo aniga iigu shariig yeela oo cid kale ila wadaajiya, Ilahay wuxuu ihi taraktuhu wa shirkuhu. Maalinta qiyaame waxaa la odhanayaa maaratay ciddii aad aniga waxaan ila wadaajisani oo raac. Lidalika maalinta qiyaame qolo waliba wixii Ilaahay ay la caabudi jireen baa la odhanaya raaca. Ilahayna maaratay yani maaratay wuu iska xijaabaya oo Ilahay wejigiisa arki maayaan. Ha, Ilahay wejigiisa arki maayaan. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsimuun, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ila mushrikiin bay ahayn, mukhlisiin may ahayn. Haddaba fiirso, istus iyo maaratay cid kale oo ay Ilaahay wax la wadaajiyaan baa cibaadadooda maaratay baabisay oo maaratay Ilahay wuxuu ihi Wa yuqiimu salaa, waxaa la amray inay maratay, lama amrin mooyaane, waliyuqiimu salaa, inay salaada ogaan, wayu'tuu zakaa, ay waliyu'tuu zakaa, inay sakada bixiyaan mooyaane. Wadalika taasina diinu lqayima, toosnida diinteedii weeye, ama diintii toosnayd weeye. Oo waxaad ka tidhaahdaa waxa weya waa mawsuuf loo idaafeeyey sifadiisi. Dalika kaasina diinu ay addiinu oo kale, yani ashi maaratay diintii alqayima toosnayd, sidaasaa fiicnayd oo maratay la yidhaahdo yanihii maaratay waa maaratay waa mancuudkiio loo maaratay idaafeeyey nactigii. Marka dhib ma laha xagga luuqada, waxba maratay haisku adkayn, ha isku adkayn. Wadalika kaasina diin lqayim, diintii toosnayd weeye iska dheh. Ee ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahlulkitaab waa yahuudiya nasaare eh, iyo walmushrikiina, kuwii mushrikiinta ee xaqa diiday ee Ilaahay la caabudi jiray waxyaaba Ilahay aan ogolayn lala caabudo, fii naari jahannam, waxay ahaadeen naarta jahannama ayay khaalidiina ku waarayaan, fiiha naarta gudaheeda. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabkiya, iyo walmushrikiina mushrikiintii, waxay ahaadeen fii naari jahannama, naarta jahannama ayay ahaadeen, xaalay ku waarayaan fiiha naarta gudaheeda. Qofka muuminka maxaa laga rabaa? Inuu aaminsan yahay qofka xaqa diiday mushrig ah ama ahlukitaab ee Nebi Maxamed diiday inuu naarta gelayo. Xadiis saxiix Muslimka iyo sunanka ku yaala, rasuulku wuxu uhi sal lla slam: maa yasmacu bi maaratay yahuudiyun walaa nasraaniyun, ma jiro qof Ilaahay abuuray oo imaqla ah oo xujadii anigu aan keenay lagu oogaa oo dabadeedna uma laa yuminu bi aanay rumaynayn, ilaa maalinta qiyaame wuxuu gelayaa naarta jahanama, ilaa wuxuu gelayaa naarta jahanama ayuu gelayaa buu yidhi maaratay subxaanahu maaratay rasuulkaasaa yidhi sala allahu alayh. Waa inaad saa ula socotaa oo dad badan oo iminka Facebooka soo baxay oo qaar munaafiqiin yihiin oo qaar gaalo yihiin oo Soomaali ah ayaa waxay caadaysteen inay yidhaahdaan lama odhan karo muslimiinta qudhaa jannada gelaysa. Taas macnaha waxa qofku qur-aankii buu ka gaaloobay, aayaddan buu ka gaaloobay. Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaab, ahli kitaaba, iyo walmushrikiina mushrikiintii, fii naari jahannama, naarta, khaalidiina xaalay ku harayaan fiiha naartaas. Waxaa laga reeba qura ciddii aan xaqa weli loo sheegin. Kuwaana maxaa la ahlufatra la yidhaha, ahlufatra. Waxaa dhici karta qof meel tuula ah ku nool oo aan qur-aan loo sheegin oo aan diintaba maqal inuu jiri karo. Kaa Ilahay baa u cudur daaray oo Ilahay wuxuu yihi: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ummadaha cadaabi mayno ilaa aanu wixii rususha Ilaahay la soo diray ay ogaadaanoo aanu xujada ku ogno. Kaana maalinta qiyaamaha la imtixaamaya, kaana maalinta qiyamaha la imtixaamaya. Amaa dadka xujada lagu oogay ee maanta qur'aankii iyo sunnadii og, ee diintii og, ee jaamacaadkoodii lagu dhigaayo, ee 24-ka saacadood diintii la dirirsan, ee xaqii diiday, waxay noqonayaan kuwaasi fii naari jahanamay gelayaan, khaalidiina xaalay ku harayaan fiiha. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunba ah baa layidhi sharu lbariya. Inta Ilaahay bariyadu waxa weeye waa khalqiga, khalqiga Ilaahay abuuray kuwaasaa ugu shar badan, kuwaasaa ugu shar badan. Ilahay wuxuu ihi: ina aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu saalixaati, acmaasha saalixa maaratay la timi ee Ilahay intay rumeeyeen camal saalixa la yimina, ulaa'ika kuwaasina hum iyaga ayuunba ah khayru lbariyati, yacni kuwa ugu khayr badan wixii Ilaahay abuuray. Marka muslimiinta iyo mumin iyo gaalada lama simi karo. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin ma lakum kayfa taxkumuun baa lihi. Muslimiinta iyo mujrimiinta miyaa isku mid ka dhigi kartaan? Xukunkiinu waa sidee? Allahu akbar, Allahu akbar. Lidalika walaalayaal, waxaa weliba ogaataan aakhiru zamanka marba marka ka dambaysa maaratay dadka ahluliimaankii dadka ugu khayr badan bay noqonayaan, dadka ahlu gaaladina kuwa ugu shar badan bay noqonayaan. Lidalika rasuulka wuxuu yidhi saacaddu waxay kacaysaa iyadoo muuminiintii o dhan la oofsaday. Dadkay saacaddu u kacaysaa ciddii mataqaana waa dadka ugu shar badan bu rasulku yidhi. Ulaa'ika shiraaru nnaas cinda Allah, kuway saacaddu u kacdaa maalinta qiyaame waa kuwa ugu shar badan Ilahay agtiisa subxana wa tacaala. Wakti adduunku wada gaaloobi doono oo rasuulku wuxuu yidhi sida dameerahay isfuuli doonaan, duruqda isku fuuli doonaan, xataa guryaha waa laga tegaya, guurkaa laga tegaya. Haddaba guurkii waa laga tegay reer galbeedka, waad ogtay ragga iyo dumarku boyfriend iyo girlfriend bay ku wada joogaan already. Guurku yacnihii 5% maaha, laakiin maalinta qiyaamuhu dhici doono cid isguursanaysaa ma jirto. Ragga iyo dumarku maaratay maryahay iska saari doonaan. That's why imika jamaacooyin badan iyo ummado badan oo dhulka gaalada joogaa jira oo doonaya inay qaawanida u halgamaan oo dadka la yidhahdo maryaha laga dhigo oo yidhahdaan waa natural, Dadku ha is wada qaawiyaan oo qofku wuxuu doono ha sameeyo oo qofku dariiqa wuxuu doono maratay, nacuudu billah, way imanaysaa. Rasuulkaa noo sheegay, diinta waa mucjiz, way soo socotaa, way soo socotaa. Wadiga arkay maanta gaaladu 150 sano ka hor gaaladu way asturnaan jirtay, laakiin maanta gaaladu way wada qaawan yihin. Wadiga arkay, way wada qaawan yihin, nacuudu billah. Qaawanadaasina way sii badanaysaa, nacuudu billah, way sii badanaysaa. Lidalika rasuulku wuxuu yihi kuway qiyaamuhu ugu kacayaan ee iyaga oo nool waxay noqonayaan waa ulaaika maratay shiraaru maratay waa shiraaru naas cinda Allah, kuwa ugu sharka badan leh waa dadka ay maalinta qiyaame saacaddu ugu maratay u kacayso. Waa maxaan ku dhaha yatasaafaduuna maaratay ka tasaafud alxumur maaratay fi duruqaat aw kama qaala Mustafa. Waxay isu fuuli doonaan iyagoo qaaqaawan sida dameeruhu maaratay dariiqyada isu fuulaan oo maxaan ku dhaha maaratay ay maaratay xayadii iyo xishoodkii ayaa ka tegi doona buu rasulku yiri sal ly slam. Marka waa inaad saa ogaataan, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa muuminiinta camalka saalixa la yimi, ulaa'ika kuwaas hum iyaguna khayru lbariya. Oo Nebiyullaahi Ciise kuwa Ilaahay la soo diriyey mahdiga, marka yani xilliga ugu dambeeya Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhammaantood oofsanaya. Intuu dabayl u keeno, maxaan ku dhahdaa marata kilikilooyinka hoostooda ka gasha baa Ilaahay oofsanaya dhammaantood. Ilahay wuxuu uhi jazaahum, dhammaantood kuwa muuminiinta ah xilligii nebiga hadday tahay iyo kuwa u dambeeya hadday yihiin, kuwa khayru lbariya inta Ilahay abuuray kuwa ugu khayrka badan, jazaahum abaalkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, jannaatu cadnin, nagaadiga beerahoodii weeye. Nagaadiga yacnihii beerahooda, macnaha beere ay ku nagaanayaan ayaa Ilaahay gelinaya abaalkooda, oo tajri ay dureereyso min taxtiha hoosteeda maarata beeraha lagu nagaanayo alanhaaru webiyaal ay dureerayaanoo ay shubayaan oo soconayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa maarata beerahaasay ku waarayaan abadaa weligood. Allahu akbar. Yacni ka guuri maayaan oo ka gaboobi maayaan. Jazaahum baa la kuwa abaalkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, jannaatu cadnin, nagaadiga beerihii ay ku nagaanayeen weeye, oo tajri ay dureereyso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannooyinkaas abadaa weligood. Ilaahay wuxuu yidhi radiya wuu ka raali noqday Allahu Ilaahay canhum xaggooda. Taasaa wax walba ka badan. Jannada xataa waxaa ka fiican baa la yidhi ridaa Ilaahay. Marka dadka jannada la geliyo ayuu Ilaahay la hadlaya. Markaasaa wuxuu odhanaya ya ahluljanna, maxaa doonaysaan? Markaasay maaratay yaabayaan, wuxuu odhanaya yaa Rabbi, maxaanu doonnaa? Wax walba waadna siisa. Markaasuu odhanaya waxaan ogahay waxaa u baahan tihiin. Allahu akbar. Waxbaa idinka maqan. Markaasaa wuxuu odhanaya yani waxaan guudkiina dejiyey maaratay ridahayga oo falaa aqdibu calaykum abada, falaa aqdibu calaykum abada, yani waxaan guudkiina ku dejiyey raalli ahaanshahayga oo weligiin idin cadhoon maayo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isaga qaadayaa xijaabka, markaasay Rabbi arkayaan. Laa xawla walaa quwata. Janno ka weyn in Ilaahay wejigiisa la arkaana ma jira. Maaratay liladiina aamanuu, ha Ilahay wuxuu uhi kuwa muuminiinta ahi waxay leeyihiin maaratay xusna wa ziyaada. Waxaa lagu fasiray ziyaadada, xusnuhu waa jannada, ha ziyaadadana waxaa lagu fasiray Ilahay wejigiisa ay arkaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahay wejigiisa jannadun baa lagu arkaya, adduunka lagu arki maayo. Rasuulku wuxuu ihi low kashafa maxaan ku dhaha maaratay wajhahu maaratay ilaa khalqihi, haddii Ilaahay adduunka uu wejigiisa inoo faydi lahaa, laxtaraqat maaratay laxtaraqa subuxaat wajhi, Ilaahay iftiinka ka baxaya wejigiisu wuxuu gubi lahaa mantaha ilayhi min maratay basaru. Ilaahay khalqiga oo dhan baa guban lahaa, ila Ilahay baa wada jeeda khalqiga oo dhan. Laakiin jannada Ilahay wuu iskeen tusaya. Waxaa la yihi radiya uu raalli noqday Allahu Ilaahay canhum, muminiintii buu raalli ka noqday, wax ka weyni ma jiro. Waraduu waxay ka raalli noqdeen muminiintiina canhu Alla ayay raalli ka noqdeen abaalka uu siiyey. Daalika kaas baa layidhi waxaa iska leh liman ciddii khashiya ka baqatay rabbahu, dadkii Rabbigood ka baqday baa waxaa soo nicmaa iska leh. Suuratu zulzilat, suuratu zulzilat waxa weeyaan waa zuura makiya, waa qur-aankii Maka kusoo degay. Tartiibka qur-aankana waa suuradda 99aad weeye, aayaadkeeduna waa 8 aayadood weeye. Axaadiis baa soo aroortay yani maaratay fadli badan inay suuraddani leedahay. Ilahay wuxuu ihi bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa dheh magaca Ilaahay, Ilaahay Arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd muuminiinta iyo gaaladaba, Ilaahay Alraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd dadka muuminiinta ah. Ilahay wuxuu ihi idaa waktigii, iska fiiri, aada u dhegeyso, idaa waktigii zulzilat la gilgilo alardu, dhulkii la gilgilo, zilzaal ahaa gilgilideedii.
Waa maalintii qiyaame weeye, waa maalin war badan, waa maalin magacyo badan, waa maaratay, waa qaarica oo waa zulzilad oo waa maxaan ku dhaha maaratay, waxa weeyaan maaratay, waa cama yatasaa'aluun oo waida shamsu kuwirat waida samaa infadarat. Yacnihi waa maaratay, waa maalin la yaab leh, waa maaratay yowma taamat lkubra. Maarata Ilahay wuxuu uhi idaa waktigii zulzilat laga gariiriyo, idaa waktigii zulzilat la gilgilo dheh, alardu dhulkii la gilgilo, zilzaalahaa gilgilideedii, dhulkii baa la gilgilaya. Allahu akbar. Wa akhrajat alardu, oo dhulkii ay soo saarto, maxay soo saaraysaa? Ahqaalahaa, culayskeedii. Ilaa maalintii Nebiyullaahi Aadam la abuuray ilaa qiyaamu saaca, markay saacaddu kacdo ee nafkhada dambe dhacdo ee dadku soo baxayaan, maxay soo saaraysaa? Wixii gudaheeda galay, wixii dad lagu aasay, wixii khalqi lagu aasay, wixii Ilaahay ku abuuray bay dibadda usoo saaraysaa. Wa akhrajat ay soo saarto alardu dhulkii ay soo saarto ahqaalahaa, culaysyadeedii. Qur-aanku moogtay waa TV, waa TV weye. Qofka qur-aanka yaqaanaa ee qur-aanka dhegeystaa wuxuu ku jiraa TV buu daawanaya, waxa dhacaya buu ogyahay. Haddaba loo fiirso. Allahu akbar. Wa akhrajat ay soo saarto alardu dhulkii ahqaalahaa, culaysyadeedii ay soo saarto, oo waqaala ay yidhaahdaan al insaanu, dadkii ay yidhaahdaan maa lahaa, war maxaa dhacay? Dadkii way wareerayaan. Allahu akbar. Wareer baa dadkii ku dhacaya. Way inoo iman doontaa yacnihii yowma tadhalu, maxaan ku dhahdaa maaratay, yowma tadhalu kula murdacatin cama ardacat. Gabadhii wax nuujinaysay waxay nuujinaysay maaratay bay ka tegeysaa, ilmahay jeclaydii nuujinaysay ma oga meeluu jiro. Wa tadacu kula daata xamlin xamlaha, tii uurka lahayd uurkii baa dibadda uga soo boodaya. Wa tara annaasa sukaara, dadkii waxaad arkaysaa sakhraansan oo wareeray. Wamaa hum bisukaara baa layidhi, ma khamri may cabin iyo xashiishad, walaakin cadaab Allahi shadiid, cadaabka Ilaahay bay arkeenee daran. Allahu akbar. Lidaalika wa akhrajat ilardu, uu soo saaro dhulkii, ardu soo saaro ahqaalahaa, culayskeedii, oo waqaala ay yidhaahdaan alinsaanu, dadkii ay yidhahdaan maalaha, waar maxaa dhacay? Ilahay wuxuu uhi yowmaidin maalintaa, yowmaidin maalintaa tuxadis waxay maaratay ka warrami maalintaas, yowmaidin maalintaa tuxadis waxay ka warrami akhbaaraha, wixii war ay hayso ayaa maalinta qiyaamuhu ka warrami. Waa maalin yowman kaana miqdaaru 50,000 sana, 50,000 oo sano oo waktiga adduunka la tiriye ah bay maalintaasi u dhigantaa, hawlka iyo dhibta daraaddeed. 50,000 sana bay u dhigantaa. Waxaa la yowmaidin maalinta tuxadisu waxay ka warrami akhbaarahaa, wararkeedii, xogteedii bay ka warrami. Allahu akbar. Maxaa dhacay? Bianna rabbaka, maxaa yeelay bisababi ana rabbaka, Rabbigaa inuu awxaa u waxyooday lahaa ay ilayha, inay xogteedii keento iyo wixii adduunka ka dhacay oo dadka la xisaabiyo oo Rabbi cadhoodo, cadho aanu weligii cadhoon dibna u cadhoon doonin. Bianna rabbaka, waxaa arrintaa keenaya bisababi ana rabbaka, Rabbigaa sababtii uu awxaa u waxyooday lahaa ay ilayha maalinta Ilaahay baa u waxyooday oo yowmaidin maalintaas markuu u waxyoodo ee la yidhaahdo amarkaaga keen iyo wixii jiray, arladuna gudaheeda wixii ku jirta ay soo saarto, dadkuna maxsharka laysugu keeno, yowmaidin waxaa la yowmaidin maalintaas, maalinta yani tawintu waxay ciwad ka tahay maalmo waxa aynu soo sheegnay oo dhan, maalinta dhulka laga gariiriyo ee arladu dhulku soo saaro yani culayskiisii ee dadku yidhahdaan maxaa dhacay, ee maalintaasi warkeeda ay ka waranto, Rabbi baa ila waxyoodee. Yowmaidin maalintaa hee yasduru way qayb qaybsami annaasu, dadkii waxay u qayb qaybsami ashtaatan, koox koox. Dadku waxay usoo fuli doonaan iyagoo kooxa, iyagoo axzaaba, yacni mushrikiintii dhinac baa laysu marinaya, munaafiqiintii dhinac, muuminiintii dhinac, muslimiintii dhinac, yani dadka acmaashooda iyo qolo waliba xisbigay ka tirsanayd baa dhinac laysu marinaya. Yowmaidin maalintaa yasduru way soo fulayaan annaasu dadkii ashtaatan, iyagoo kooxa ah baa loo soo saaraya, iyagoo koox kooxa waa la soocaya, waa la kala soocaya. Markaasaa qolo waliba qoladii ay la camal ahayd ee ay la shar ahayd ayaa lagu daraya. Allahu akbar. Liyurow, maxaa saa loo yidhi? Liyurow in la tusiyo ayaa saa loo yidhi, liyurow in la tusiyo acmaalahum, camalkoodii, qolo waliba camalkoodii, kuwii calmaaniga ahaa, kuwii eteiska ahaa Ilahay baan aaminsanayn, kuwii mushrikiinta ahaa, Kuwii khayrlaawayaasha ahaa, kuwii qaawanida u degdegi jiray, kuwii xumaanta u degdegi jiray, kuwii ribada cuni jiray, kuwii dadka layn jiray, kuwii masiibada ahaa, kuwii adduunka fasahaadin jiray. Liyurow, Ilahay wuxu uhi yowmaidin maalinta yasduru waa la soo soocaya, iyagoo maarata way soo fulayaan, annaasu dadkii waxay soo fulayaan ashtaatan iyagoo kooxa, koox koox baa laga dhigaya, qolo waliba camalkeedii siday ahaayeen baa laysugu daraya. Sababtu waa maxay? Liyurow, ina la tusiyo dhammaantood acmaalahum camalkoodii, qof waliba wuxuu samayn jiray si loo tusiyo iyo xisaabtoodii baa sidaa loo yeelaya. Ilahay wuxuu ihi ee faman axadkii yacmal sameeya mithqaala daratin, mithqaala daratin, mithqaal waa miisaanka, yani wax u dhigma miisaanka, wax u dhigma daratin quraanjada ugu yar ama atamka walxaha maaratay kiimikada shayga ugu yaree jiri kara, intaasaa la dhaha wadniga. Faman axadkii yacmal sameeya mithqaala ay qadra daratin, quraanjada ama wax xayawaana waxaa jiri kara nolol, waxa maaratay nolol jiri kara waxa ugu yar qofkii sameeya oo khayran khayr ah, oo khayr ah, yara wuu arkaya, waa lagu abaalinaya. Waa hadduu muumin yahay, ama hadduu gaal yahay ama munaafiqii maaratay uurka gaalla ahaa uu yahay, adduunkaa lagu siinaya wanaagooda. Gaalada moogtahay wixii ixsaanay sameeyaan, gaalo badan baa muxsiniina oo markay adduunka joogaan sadaqa la baxa oo wanaagga jecel oo dadka maaratay xuquuqdooda u dooda, iyagoo Ilaahay diiday. Marka wixii khalqiga ay u tareen Ilahay khalqigiisa wixii ay u tareen Ilaahay adduunka intay joogaan baa Alla ku abaalmariya. Ilahay qur-anka wuxu uhi hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ilaahay maaratay qofka abaal Ilaahay u geysta khalqigiisa Ilahay wuu abaaliyaa, laakiin hadduu gaal yahay oo Ilaahay diiday aakhiro dheef kuma leh, adduunkaa loo qadimaa. Oo waa kuwaad arkay maanta gaaladu Ilaahay caruur buu ku siiyaa, caafimaad buu ku siiyaa, magac buu ku siiyaa, maaratay technolojiyu ku siiyaa, Ilaahay maaratay kama habaabiyo, laakiin aakhire waxba kuma leh hadday Ilaahay diidaan subxaanahu wa tacaala, hadday diidaan. Lidaalika waa inaynu sidaa ogaanaa oo maaratay waa shay aad iyo aada u muhima inuu maaratay qofku uu qur'aanka fahmo, leanna dad badanoo maanta yacnihii waxaa soo baxay, dad badan baa soo baxay oo diinta maaratay canjila oo ka odhanaya maxaan ku dhaha muslimiinta qura waxa la yidhi janno gelaya, oo waxa weyan qur'aanka inaynu dib u daraasayno oo islaamnimadeenna dib u adkayno, ilaa ahlu sharkii baa soo batay. Maanta qofka jaahilkaahi diintiisii maarata way ka lumaysaa. Waa ina qur'aankii dib waa inaynu baranaa, qur'aankii waa inaynu dib u baranaa, waa inaynu Ilaahay dib subxaana wa tacala ula galnaa, leanna sharka maanta socda maarata iyo shubahaadka socda waxa weyaan qofka maarata way simbiririxinayaan, way simbiririxinayaan. Ilahay wuxuu faman yacmal axadkii sameeya mithqaala daratin, waxa ugu yar oo jiri kara sida quraanjo oo kaliya wixii lamid a oo khayran khayran yarahu wuu arkaya oo muumin ah waa la xisaabinaya. Ee waman axadkii yacmal sameeya mithqaala daratin, waxa ugu yar dare wixii maaratay wax dare leeg ama quraanjada ta ugu yar oo sharan sharana yarahu kaasi wuu arkaya maalinta qiyaame. Labada qof miisaan baa loo saaraya, acmaasha wixii dhibaad geysatay kafad baa la saaraya, wixii khayraad geysatayna kafad baa la saaraya. Marka fa amaa man haqulat mawaasiinuh waynagii soo maray, fa huwa fii ciishatin raadiya. Qofka maaratay miisaankiisii uu cuslaaday kaasi maalinta qiyaame nolol maaratay raalli laga yahay ayuu maaratay ayuu gelaya. Suurat alcaadiyaat, caadiyaat asalka waxaa la yidhahdaa waa kuwa orodka badan leh. Ilaahay suuraddan fardaha ayuu ku dhaaranaya, fardaha caadiyaadka ayuu Alla ku dhaaranaya. Maaratay cadaa yacdu waa kuwa ordaaya ee maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala markii gaalada lagu duulayo. Suurat alcaadiyaat waa suuradda 100aad, 14 suuradood baa ka hooseeya, aayaadkeeduna waa 11 aayadood. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabaya dhe magaca Ilaahay, Ilaahay arraxmaani raxmadiisu caamka ku ahayd muminiinta iyo gaaladaba, Ilaahay arraxiim raxmadiisu ay khaaska ku ahayd muminiinta. Walcaadiyaati Ilahay wuu dhaaranaya. Waalcaadiyaati waxaan ku dhaartay kuwa ordaaya, dabxaa xaal ay yihiin qaar hiinraagaya. Marka farduhu marka la eriye ee maaratay cadowga iyo gaalada maaratay lagula dirirayo, intay ordaan bay hiinraagaan. Ilahay wuu ku dhaaranaya. Waalcaadiyaati baan ku dhaartay kuwii ordaayey, kuwii ordaayey baan ku dhaartay farda ahaa, dabxan xaal ay yihiin qaar hiinraagaya. Ama waalcaadiyaati kuwii ordaayaan ku dhaartay dabxan ay maaratay yudabixu dabxan, iyagoo hiinraagaya hiinraagid waa kow. Falmuuriyaati ayaan ku dhaartay kuwa hurinaya, falmuuriyaati kuwa hurinaya shida ayaan ku dhaartay, qadxan ay maaratay yuqadixu qadxan, kuwa dabka dhalinaya. Falmuuriyaati kuwa hurinaya Qadxan xaal ay maaratay dab dhalinayaan. Oo maxaa looga jeedaa? Farduhu markay ordayaan dhul adag oo buuralaya, qoobka fardaha iyo buurta dhagaxa ay markay isku dhacaan olol baa ka kaca. Olol baa ka kaca ama waxaa ka kaca dab ayaa ka kaca. Marka Ilahay wuxuu ihi falmuuriyaati, waxaan ku dhaartay kuwa hurinaya, qadxan maaratay xaal ay maaratay yani shidayaan dab ama maxaan ku dhahdaa maaratay dhimbiilo ama fraction, ila buurta iyo maaratay dhagaxii iyo qoobkooda markuu isku dhaco dab baa ka karaya. Falmuuriyaati ayaan ku dhaartay, qadxan ay yaqdaxu qadxa, iyagoo hurinaya kuwaa ordaya maaratay kuwaa hurinaya iyagoo shidaya qadxan hurin, shidaya shidid, dhalinaya maaratay dab, saas weeye. Falmuqiiraati baan ku dhaartay kuwa duulaya subxan salaada hore. Falmuqiiraati kuwa maaratay qaarada waxaa la yhahdaa waa duulaanka subxi. Falmuqiiraati ilaa had iyo jeer salaada ayaa wax la weeraraa. Falmuqiiraati kuwa duulaa maaratay kuwa duulaanka ku jira ayaan ku dhaartay subxa, subaxa hore maaratay xaalay yihiin duulimaad. Falmuqiiraati baan ku dhaartay subaxa maaratay salaada hore maaratay kuwa duulimaadka xaalay maaratay duulayaan ayaan ku dhaartay. Oo fa atharna waa kow, fa atharna maaratay fa atharna kicinaya, fa atharna kicinaya bihi, fa atharna kicinaya. Ilahay wuxu uhi falmuriyaati qadxa waa yahay. Falmuqiiraati kuwa maaratay duulaya subxan maaratay salaada hore oo fa atharna kicinaya, fa atharna kicinaya bihi, fa atharna kicinaya bihi, maxaan ku dhahdaa maaratay fa atharna kicinaya bihi, aan damiirka celiyo. Waalcaadiyaati baan ku dhaartay dabxan xaalay yihiin qaar hiinraagaya. Falmuuriyaati kuwa hurinaya baan ku dhaartay qadxan, yani xaalay kicinayaan ama maaratay hurinayaan hurin. Falmuqiiraati kuwa salaada hore maaratay yani duulaanka ah subxan ayaan ku dhaartay oo fa atharna kicinaya. Hadda balu fiirso, yani fa atharna kicinaya bihi wakhtigaa iyada ah naqcan boodh, ama fa atharna kicinaya bihi makaanka lagu dirirayo iyo goobta lagu tirirayo ka kicinaya naqcan boodh, sidaa iska dhe. Fa atharna kicinaya bihi wakhtigaas ay duulayaan kicinaya naqcan boodh kicinaya, ama fa atharna kicinaya bihi goobta lagu dirirayo ka kicinaya naqcan boodh ka kicinaya, ila labadii ciidan ayaa madaxaystaray. Oo fawasadna la dhexdhexaysanaya, fawasadna la dhexdhexaysanaya bihi boodhkaas jamca labada ciidan. Marka fawasadna la dhexdhexaysanaya bihi boodhkaa ay kiciyeen, boodhka ila markay boodh kiciyaan labadii ciidan ba isdhexgelaya. Fawasadna la dhexdhexaysanaya bihi boodhkaa naqcigaa ay kiciyeen jamcan labada ciidan, oo labadii ciidan boodhkiiba isdhexgelayaan. Waa kow. Waxaa la yidhi oo kale yani fawasadna la dhexdhexaysanaya bihi qofkii faraska saarnaa ee mujaahidka ahaa jamcan labada ciidan bartankooda ayuu dhigayaa, sidaasna waa la yidhi. Laakiin ta hore iska fasir maaratay, ta hore damiirka celi, damiirka celi maayo ka madkuurka u celi. Fawasadna la dhexdhexaysanaya bihi naqciga iyo boodhka jamcan labada ciidan. Waa kow. Ilahay wuxuu yihi intaa markii maaratay lasoo yidhi ina alinsaana, waa dhaartay jawaabteedi weeye. Ina alinsaana, ilahay muxuu caadiyaadka ugu soo dhaartay ee muqiiraadka kuwa hurinaya qadxan yani dhimbiilaha ilahay muxuu ugu soo dhaartay? Falmuqiiraati subxan, kuwa kala kuwa maaratay duulaya subxan salaada hore muxuu ugu soo dhaartay? Wuxuu ugu soo dhaartay ina alinsaana, ilahay wuxuu soo dhaartay, waa jawaabulqasamkii. Ina alinsaana dadkii baa la yidhi, kii insaan la odhan jiray, lirabbihi rabbigii hee lakanuudun waa mid ku madax adag. Ilahay xaqiiqo badana. Ina alinsaana insaankii lirabbihi rabbigii lakanuudun waa ku madax adag. Insaanku miyaanu rabbi ku madax adkayn? Wuu ku madax adagi. Inagaa ku madax adag oo muuminiintiiya oo muslimiintiiya, maxaad gaala moodaysaa yaa munaafiq? Ina alinsaana insaankii baa layidhi lirabbihi rabbigii lakanuudun waa mid ku madax adagoo amarka ilaahay ma wada fuliyaan, way ku madax adeegeen. Wa inahu ilaahayna hee sidaa waa la yidhi. Wa inahu allana calaa daalika inay dadku madax adag yihiin oo aanay xaqa ilaahay qaadanaynin la shahiid, marag buu kayo ilahay baa arkaya. Waxaa kaloo lagu fasiray wa inahu insaankan madaxa adagi, wa inahu dadkan madaxa adagi calaa daalika inay ilaahay ku madax adeygeen la shahiidun marag bay ka yihiin. Dadkiibaa u jeeda.
Inay Ilaahay ku madax xarag yihiin. Wainahu insaankii, insaankaasi, calaa daalika arrintaas inaanu amarkii Ilaahay fulin, la shahiidun, markhaati buu ka yaho. Cid kaleba markhaati loo raadin maayo. Maalinta qiyaamana isagaa laga warramaya. Ha, maalinta afka ay maaragtay, afka ayaa la maratay, afkiisii uu ka hadli jiray baa la khatimaya. Wa tukalimuna aydihim wa arjula, yacnihii gacmihii iyo lugihii baa hadlaya wixii ay samayn jireen. Waa kow. Wainahu insaankii calaa daalika, dadkii arrintaas, la shahiidun, marag bay ka yihiin. Wa inahu insaanku ama dadku lixubi alkhayri, waa mid xoolaha jecel. Khayrka xoolaha looga jeeda halkan. Wa tuxibuuna almaala xuban jama, way noo iman doontaa. Wa inahu insaankii lixubi alkhayri, xoolaha jacaylkooda, la shadiid, waa mid ku daran. Zakadii bixin maayaan. Qofku marka Ilaahay xoolo siiyo, isagaa wixii sheeganaya: reerkayaga, maxaan ku dhaha, qoladayada, qabiilkayga, aabbahay, fan, subxaana Allah, kibir, duqyaan. Xoolahan ayaa iskale? Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Isagu maba leh xoolaha, waxaynu ka nahay wakiilo ayaynu ka nahay. Wainahu insaankii lixubi alkhayri, xoolaha yacni jacaylkooda, la shadiidun, waa mid ku daran. Afalaa yaclamu, waayaaba miyaanu ogeyn baa layidhi. Afalaa yaclamu, waar miyaanu dadkii ogeyn ama insaankii, idaa buchira, marka la soo faaqo, marka la soo faago, marka la soo faago ama la qodo, ma fi lqubuuri, qubuuraha waxaa ku jira marka la soo faydo ee debadda loo saaro, miyaanu ogeyn? Oo wax xusila la helo, ma fi suduur, dadka laabahooda wixii ku qarsoonaan la helo. Waa kow. Ina rabbahum, maalintaas qubuuraha la soo faaqi doono, dadka laabahooda waxa ku suganna la heli doono, ina rabbahum, Rabbigood, bihim iyaga, yowma-idin, maalinta, la khabiirun, wuxuu maaratay yani xogogaal u yahay wixii dhacaya. Soo ma ogidin? Dadku waagaa hore way la yaabi jireen, waxaan o dhan siduu Ilahay ogaanaya. Innaga maanta kombyuutarada iyo teknolojiyada, data kasta oo kombyuutarka ugu jirta, haddii xataa datadii lunto, rag baa soo celiyo, recovery baa lagu sameeya. Datada maanta kombyuutarkaa ka lunta dib baa loo helaa, soo ma? Ilaahay subxaana wa tacala maxaad malaynaysa adigoo dhintay oo cajbu danab? Toddoba shay baa jira oon adduunka baabi'in. Waxaa jira toddoba shay oo maaratay Ilaahay abuuray oo iyagu aan baabi'in. Maxaa ka mid ah? Carshiga ayaa ka mid ah. Carshigu ma baaba, waana makhluuq. Kursiguna ma baaba, waa makhluuq. Nafta inagu jirtaa ee ruuxdaahi Ilahay wuu saaraa, laakiin ma baaba'do, wuu soo celinaya. Bahal cajbudanab la yidhahda, cajbudanab, cajbudanab waa bahasha qofka Ilahay ka soo abuuri doono. Xataa qofka gubtay, maxaan ku dhaha, burburkeedii baa Ilaahay halkii ay ku daadatay baa Ilahay ka soo saaraya. Ilahay wuxuu yidhi: afalaa yaclamu, miyaanu ogeyn, idaa bucthira, marka la soo faqo, maa fi lqubuuri, qubuuraha wax ku sugan, oo waxusila la helo, maa fi suduuri, dadka laabahooda dhaatadii ku jirtay, wixii ku qarsoonaa, macluumaadkii iyo xogtii, waxay samayn jireen iyo waxay aaminsanaayeen marka la helo, hadduu muumin ahaa iyo hadduu gaal ahaa. Ilahay wuxuu uhi: ina rabbahum, Rabbigood, bihim, dadka oo dhan, yowmaidin, maalinta, la khabiirun, isagaa xogogaalo ah oo dibadda soo dhigaya qof waliba wuxuu ahaa. Allahu akbar. Lidaalika walaalkayga muslimka aho, walaashayda muslimadda ahay, bini aadamka o dham hadduu kula coloobo waxba kaama gelin. Haddaad Ilaahay cilaaqadiisa, adiga xidhiirhka adiga Ilahay idin dhexeeya haddaad hagaajiso, maalinta qiyaame ee qofka la soo saaro, ee qofka la nooleeyo, ee dhaatadii iyo wixii laabtiisa ku jirtay dibadda loo soo saaro, qofka markaa wanaag Ilaahay uu marakaco ayuunbaa liibaanay. Halkaasaynu ku gebagabaynaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan mar labaad u sheegayaa walaalaha Nuux iyo maxaan ku dhahdaa maarata Cabdifataax iyo maxaan ku dhahdaa Nasre Xoosh iyo walaalihii, maxaan ku dhahdaa, walaalaha cusub, guddida wixii aa kaga daraysaan iyo guddiyadii, insha Allah intaad soo abaabushaan mar aynu insha Allah isa soo wacno. Habeenkiina waxaa la rabaa markaynu tafsiirka dhamaynayno in dadka la xaadiriyo, intaynu tafsiirka marka daqiiqada u dambeeya in dadka maaratay dhammaan dadka liiska loo sameeyo, la xaadiriyo. Walaalo badan baa caawiya weydiinayo leh dadka yaa qoraya. Insha Allah dadka la xidhiidha, shaqadiina bilaaba. Maalintaynu camo akhrino juz walba imtixaan baynu qaadaynaa. Ardaydii imtixaanka laga qaadi lahaa already waa inay isdiiwaangeliyaan. Maaratay suurad walbana qur-aanka aynu fasiro waa inay bishaa maaragtay ay jilciyaan, oo qofku maaratay qof waliba halkan intaynu soo wada gallo oo telefoonka la furo ayaa qofku suuraddii la weydiin doonaa, sabab nusuulkeeda, aayadaheeda, suuradday tahay, nambarkee, maxaan ku dhahdaa, ma makiba, ma madaniba, maxaan ku dhaha, meelaha qaarkood baa tafsiir laga weydiin doonaa.
Si fudud si Qur'aanka aynuga faa'iidaysano oo ay maaratay cilmi ahaan aynaan maaratay inooga dayacmin. Ilahay idin barakeeyo. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo barya maaratay, habeen wanaagsan dhammaantiin.